Aynu ku bilownay qoraallo laga dhex helay kutubada Yahuudda ayaa soo jiitay dareenka dad badan oo Soomaaliyeed iyo xitaa muslimiinta kale ee caalamka, kadib markii magaalada taariikhiga ah ee Saylac oo ku taalla gudaha Soomaaliya lagu soo daray meelaha ay Yahuuddu doonayso in ay qabsato mustaqbalka. Qaar ka mid a kutubada Yahuudda oo lagu qeexay meelaha muqadiska ah ee ay doonayaan mustaqbalka inay la wareegaan ayaa waxaa ka soo dhex muuqatay magaalada taariikhiga ah ee Saylac oo dhacdaha gudaha Soomaaliya, halkaasoo ay sheeganaysa Yahuuddu in ay gacanteeda ku dambayn doonto magaaladaasi. Markii qoraallada kutubtani lagu faafiyey baraha bulshada, islamarkaana ay qaadaadhigeen dad Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo muslimiinta caalamka ka mid ah, Garaad TV ayaa baaritaan ku sameeyey xaqiiqada warkani, waxaana soo hubinay jiritaanka arrintani, iyadoo xitaa Yahuuddu gelisayba arrinkani mareegta Wikipedia, halkaasoo ay ku kaydisay xogta la xidhiidha in mustaqbalka ay qabsan doonaan magaalada ku taalla xeebta gobolka Awdal ee Saylac oo ka mid ah magaalooyinka ugu taariikhda weyn gudaha Soomaaliya. Macluumaadkani isaga oo fara badan waxa uu ku jiraa kutubta Yahuudda, hase yeeshee qayb yar oo ka mid ah qoraalkaasi waxaa la geliyey mareegta Wikipedia, halkaasoo aad ka heli kadhid haddaba haddii aad ka baarto qorshaha fog ee Yahuuddu ay ka leedahay magaalada Saylac. Intii aynu ku guda jirnay baaritaankani, waxaynu soo ogaanay in arrintani ay xiriir la leedahay is-afgaradkii MOU-ga ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu la galay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi si loogu wareejiyo dhulxeebeedka galbeedka oo ay ka mid tahay magaalada Saylac. Dabcan sida la wada og yahay, Yahuudda iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir fac weyn, iyadoo dalka Itoobiya uu yahay waddanka ugu horeeya qaaradda Afrika ee ay ku nool yihiin Yahuudda ugu badan, iyadoo hadda qaar badan oo ka mid ah Yahuudda Itoobiyaanka ay ka dagaalamayaan magaalada Gaza, qaybna ka yihiin xasuuqa dadka Falastiiniyiinta. Boqolaal Itoobiyaan ah oo laga qaaday gudaha Itoobiya ayaa lagu biiriyey ciidanka Yahuudda, kuwaasoo hadda furimaha hore kaga jira dagaalka iyo colaadda ay Israa'iil ka wada Bariga Dhexe. Maadaama Yuhuuddu ay u aragto magaalada Saylac mid muqadas u ah, islamarkaana ay ku xardheen kutubtooda oo dhan, waxaa shaki la'aan aha inuu jiro qorshe ay maleegayaan reer Banu Israa'iil si ay ula wareegaan magaalada Saylac ee ku taalla gudaha Soomaaliya, iyadoo halka ugu fudud ee ay u soo mari karto qabsashada Saylac ay tahay dalka Itoobiya ee ay ku nool yihiin in ka badan 100,000 oo Yahuuda. Inkastoo aysan si toos ah uga soo dhex muuqan Yahuuddu xiisadda gobolka ee ka dhalatay is-afgaradkaasi una dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya, sababtoo ah in iyadu ay mushkilad lugaha kula jirto, sababtoo ah in iyaduba xilligani ay mushkilad ballaaran lugaha kula jirto. Waxyaabaha kale ee xusida mudan waxaa ka mid ah in is-afgaradkii MOU-ga ee ay kala saxiixdeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed aan lagu xusin magaca magaalo iyo goob gaara, waxaana ku ogaanay baaritaanada in Itoobiya halka ay doonayso ay tahay magaalada taariikhiga ah ee Saylac, si ay Yuhuuddu uga dhigato waddo ay u isticmaalaan qabsashada magaaladaasi ee mustaqbalka. Intii aynu ku guda jirnay baaritaankani, waxaa soo baxay dukuminti laga baahiyey wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich, Kaasoo soo bandhigay dagaalka ay ka wado Israa'iil Bariga Dhexe iyo ujeedada ay ka leeyihiin oo ah in doonistoodu ay tahay isku ballaarinta dhulka Carabta. Waxa uu caddeeyey wasiirka maaliyadda Yahuudda in ay si dhab ah qorshahooda ugu jirto ballaarinta Israa'il oo la gaarsiinaya Jordan, Suuriya, Lubnaan, Ciraaq iyo qaybo ka mid ah Sacuudiga iyo Masar. Hadalkani ayuu ku soo bandhigay muuqaal dokumentariya oo uu soo saaray kanaalka Arte ee u adeegaha Midowda Yurub. Isaga oo sii hadlaya waxa uu yidhi: waxaan rabnaa dowlad Yahuuda oo ay ku jiraan Jordan, Lubnaan iyo qaybo ka mid ah Masar, Suuriya, Ciraaq iyo Sacuudi Carabiya. Sida laga soo xigtay xigmadayada ugu weyn, Qudus ayaa loo qoondeeyey filo in ay soo gasho Dimashaqna, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahani ku sugnaa dalka Eritrea ayaa kormeer ku tagay xerada ay ku tababaranayaan ciidamada cirka ee waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa halkaasi uga dhagaystay warbixinno kala duwan macallimiinta iyo saraakiisha hogaaminaya ciidamada. Intaas kadibna waxa uu la hadlay ciidanka tababarku u socdo. Madaxweynaha ayaa ciidamada ku booriyey inay sii xoojiyaan dadaalkooda aqoon kororsiga si ay door taariikhiya uga qaataan difaaca, dib u xoreynta iyo sugidda amniga dalkooda hooyo. Sidoo kale waxa uu xusay muhiimadda ay ciidamadu u leeyihiin ilaalinta madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Madaxweynaha ayaa waxaa kale uu hoosta ka xariiqay sida ay dowladda uga go'an tahay tayeynta iyo horumarinta ciidamada qalabka sida. Eritrea ayaa sanadihii dambe lagu tababarayay ciidamo kumanaan ah oo Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood soo laabteen haatanna ay qeyb ka yihiin dagaalka lagula jiro argagixisada. Ciidamadii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ayaa loo qaaday waddanka Eritrea sanadkii 2019-kii, markaasoo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ku dhowaad 10,000 oo askari u daabushay gudaha Eritrea, halkaasoo ay muddo sannado ah ku soo qaateen tababarkii ugu sarreeyay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa dhismaha ciidanka kala duwan ee xoogga dalka xilli uu dalka ka socdo guluf dagaal oo ka dhan ah argagixisada oo weli ku xoogan qaybo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dadaalkii ugu badnaa u galay sidii uu kaga takhalusi lahaa kooxaha argagixisada ah ee ragaadiyey horumarka Soomaaliya, isagoo ku guulaystay inuu dalka ka qaado cunaqabatayntii hubka si ay ciidamadu u helaan aaladaha ugu dambeeyey ee casriga ah laguna dabar goyn karo kooxaha argagixisada. Wasiiradii ugu badnaa ee ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa lagu wadaa inay ku dhawaaqaan iscasilaadooda saacadaha fooda inagu soo haya. Xoguhu waxay tilmaamayaan in wasiiradani iscasilaya ay ku biirayaan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, islamarkaana loo badinayo berri ilaa maanta inay ku dhawaaqaan iscasilaadooda wasiiradani ka tirsan xukuumadda Biixi. Wasiiradani ayaa ah kuwa ka soo jeedaha beelaha Warsangeli, Dhulbahante iyo Samaroon, waxaana ka mid ah sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen wasiirka howlaha guud Mustafa Godane oo ka soo jeeda beesha Warsangeli, wasiirka gaadiidka Cabdirasaaq Ibraahin oo ka soo jeedaha Dhulbahante iyo wasiirka maalgashiga oo ka soo jeedaha Samaroon. Xoguhu waxay tibaaxayaan in wasiiradani ay saluugsan yihiin xukuumadda Biixi ayna taageerayaan isbedel doonka.
Iyadoo lagu wado in ay mar wada shaaciyaan iscasilaadooda. Isla sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa lagu wadaa in uu si cad u sheego in la taageero isbeddelka, isaga oo shaacinayaha in dalku u baahan yahay nabad iyo cid badbaadisa. Madaxweyne Biixi ayaa xaaladdu ay jiq ku tahay, isagoo wajahaya culaysyadii ugu waaweynaa ee lagu dhaliilayo, dadweynuhuna ay ku taageerayaan isbedel doonka oo ah xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo uu horkacaya murashax Cabdiraxmaan Ciro. Toddobaadyadii lasoo dhaafay siyaasiyiinta ayaa si tarabtarab ah kaga soo baxayay dhinaca xisbiga Kulmiye, iyagoo kusoo biirayay xisbiga Wadani iyo isbedel doonka Somaliland, maadaama oo madaxweyne Muuse Biixi eedeymo badan ay dul hoganayaan muddo 7 sannadood ah oo uu xafiis ka joogay gudaha Somaliland. Sida ay hadda sheegayso saadaasha iyo ra'yi ururinta, xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo uu ka sharaxan yahay murashax Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda loo arkaa lambarka koobaad, iyadoo Muuse Biixi iyo xisbigiisa muxaafidka ay soo gelayaan kaalinta labaad, taasoo loo aaneynayo in xukunka Muuse Biixi uu si weyn dhulka ula galay sumacadda xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkani oo khasaare geystay ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay xarumaha maamulka iyo xerada Lamagalaay, wuxuuna dhex maray ciidamo kala taabacsan maamulka Hirshabeelle iyo Hiiraan State. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo taabacsan.